Muuqaalka ciidankani waa mid cabsi gelinaya cadowga argagixisadaha Al-Shabaab, waana kuwa ay u dhammaystiran yihiin qalabkooda. Ciidamadan oo tababaro kala duwan kusoo qaatay wadanka Turkiga iyo xerada tababarka uu Turkigu ku leeyahay magaalada Muqdisho ayaa ururka koowaad ee ciidanka Danab xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo qayb ka ah 5000 oo ciidamo si gaara u tababaran oo dowladda Soomaaliya ay kula heshiisay dowladda Turkigu inay tababaro gaara siiso. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa tababarka usoo xiray ciidamadan oo qaatay tababar adag oo heer sare ah, islamarkaana ay u dhammaystiran yihiin qalabkooda ciidan, kuwaasoo isla maanta lagu wareejiyay dowladda Soomaaliya, diyaarna u ah inay ka qayb galaan howlgallada dalka looga xoreynayo maleeshiyaadka nabadiidka argagixisada Al-Shabaab.
Dhallinyarada Soomaaliyeed oo horteyda taagan iyo madaxdooda oo tababar kuu soo idlaaday ayna ka muuqato inay diyaar u yihiin inay dalkooda difaacaan, waxaan idin leeyahay hambalyo. Waxaan dowladda Turkiga uga mahad celinaynaa sida hagar la'aanta ah ay u garab taagan yihiin ummadda Soomaaliyeed. Waxaan dowladda Turkiga heshiis kula galnay in lasoo dhammaystiro tababarka 5000 oo askari oo qayb ka noqon doonta aasaaska iyo dibudhiska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Inta hadda halkan joogta, inta Turkiga ku maqan iyo kuwa tababar ku jira oo ah ku dhowaad 1030, iyo intii kale oo jidka ku soo jirta, marka ay soo dhammaystirmaan muddo 2 sano gudahooda, waxaan aaminsanahay inay bilaabatay tallaabadii la dhihi jiray libaaxyadii Geeska Afrika.
Ciidamadan oo lagu magac daray Gorgor ayaa munaasabadii tababarka loogu soo xirayay waxa ay kusoo bandhigeen xirfadooda ciidan, taa oo ka turjumaysay tababarkii ay soo qaateen, isla mar ahaantaana soo jidatay madaxdii daawanaysa oo ka mid ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xasan Cali Khayre. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe ayaa xusay in ciidamadan ay wax badan kusoo kordhin doonaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Waxaan isleeyahay wax weyn baad ka bedeli doontaan ciidanka hadda jira, waxaana aaminsanahay inaad u muuqan doontaan kuwii aan lagu farxo magasalooda. Waxaana horseed u tihiin batalyanada kale ee soo socda ee mustaqbalka imaan doona. Horseed u tihiin, miisaal baad noqon doontaan. Aan isleeyahay in lagu daydo iyo saaxiibadiina idinka dambeeya intaba.
Wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in ciidamadan ay yihiin kuwo bilow u ah qorshaha dib u dhiska loogu sameynayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Annagoo tilmaamihiina aan fulinayno, aragtiyadiinna iyo tusaaleyntiina annagoo fulinayno, ayaa Ilaahay wuxuu noo suurtageliyey maanta dufcadii koowaad ee Gorgor oo ciidamada kumaandooska in aan maanta aan qalinjabintooda aan u xirayno, oo runtii dufcadii labaadna sidoo kale meesha maanta ay wax ka soo barteen ay ku maqan tahay, mid kalena sidoo kale ay Turksom hadda lagu xareeyey, taasoo hordhac u ah dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo hadal dardaarana u jeediyey ciidamada tababarka loo soo xiray maanta ayaa tilmaamay in shacabka Soomaaliyeed ay farxad gelinayso muuqaalka qurxuun ee ciidankan, taa beddelkeedana ay ka sugayaan inay ka difaacaan cadow kasta oo doonaya naftooda iyo maalkooda inuu khatar geliyo.
Maanta halkan waxaa ka muuqata horumar. Ummadda Soomaaliyeed hortooda waxaa taagan rajo. Cadowga Soomaaliyeed oo argagixisada ahna hortooda waxaa ka muuqda maanta hoog. Maanta waxaa muuqda iftiin u muuqda ummadda Soomaaliyeed. Kuwa ummadda Soomaaliyeed gumaadi jirayna waxaa hortooda ka muuqda mugdi. Waxay halkan aad ku soo bandhigteen iyo sida aad ugu muuqataan qayb ka mida taariikhdii aan soo dhaafnay. Qof walboo rajo xumo qabtay, waxaan leeyahay maantay qalbigaadu ha ballaarto.
Haddii qof Soomaaliya uu shaki ugu jiray in dowladda Soomaaliyeed ay ciidan la'aan tahay ama aanay socon dhismihii ciidanka, waxaa halkan hortiinna ka muuqda qayb ka mid ah qorshaha fog ee dalka lagu xoreynayo. Waxaan Ilaahay idinkaga baryayaa inuu shaqada aad u soo diyaargaroodeen idinku garab galo. Waxaan Ilaahay idinkaga baryayaa inaad noqotaan kuwii soo celiyey sharaftii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraynayaa in ciidanku ay yihiin kuwa keliya oo qabyaaladda ka madax bannaan, kuwa keliya musuqmaasuqa ka madax bannaan, kuwa keliya oo lagu soo cararo marka ay dhibaata jirto. Anigoo markaa ku hadlaaya dhammaan magaca madaxweynihiinna oo aniga isoo wakiishay iyo taliyayaashiinna iyo wasiiradiinna, waxaan idin leeyahay hambalyo, hambal.
Mudane Prime Minister, waxaan rabaa inaan saaxiibadayda Turka xasuusiyo inay nagu leeyihiin deyn aanna weligeen gudi karin, weligeenna amaan lagu haynayno intaan noolnahay annaga iyo carruuraheenna. Maxaa yeelay saaxiibka markaad u baahan tahay kuu gurmada waa saaxiibka dhabta ah ee ay leedahay dowladda Turkiga iyo shacabkeedu. Waxay muujiyeen oo aad iyo aad adduunka dhan demonstrate tuseen, ummadda Soomaaliyeed tuseen inay yihiin saaxiib dhab ah ee dhab la ah ummadda Soomaaliyeed, mar kastana iyo xaalad kastana ku garab taagan. Si gaara ayaan mahad ugu celinaynaa haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida oo si gaara ugu mahad celinaya, maxaa yeelay waxaana saaran xil weyn ee ah inaan ka dulqaadno dhibaatada ummadda Soomaaliyeed saaran. Waxaan aaminsanahay batalinkan horteenna jooga, mudane Prime Minister, inuu noqon doono batalinka wax weyn ka bedela xaaladda ay ku sugannahay maanta aan ku sugannahay ee ah la dagaalanka argagixisada. Waxaanu ku kalsoonahay inay wax badan ka berberi doonaan haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajaynayaa muddo dhow oo aad iyo aad u dhow inay ka muuqato ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waajibaadkiisu u gutay iyo si muuqatay. Ayagana waxaan leeyahay Ilaahay ha idiin sahlo, annagana waxaan leenahay Ilaahay ha nagu garab galo. Waxaan rajaynaynaa inaan mataqaana waajibaadkaas aan u qaadano si dhab ah oo ah aqbalno waxa ummadda Soomaaliyeed naga sugayso, aanan fulino waxa ummadda Soomaaliyeed naga sugayso. Mar labaad iyo mar saddexaad mahad baan u celinayaa dowladda iyo Turkiga shacabkeeda iyo macallimiinta meeshaan wax ku tababara oo soo saaray ciidankan iyo ciidan kaloo badan oo intaasoo saraakiila, intaasoo leyli saraakiila iyo saraakiil xigeenba ay ka soo bixi doonaan mar dhow. Mudane Prime Minister, waxaan u xafladayn doonaa insha Allah gruubkii ugu horreeyey ee leyli saraakiila ee ka qalin jabiyey kulladdan. Taariikhduna waa xusi doontaa haddii Alla idmo. Adigana waxaan jecleenahay inaad markhaati ka noqotaan. Ayagana waxaan leeyahay waxbay ka bedeli doonaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan malaynayaa markan waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga.
Okay. Yeah.